Markii maalmahanba ay ka socotay magaalada Saylac qabanqaabada suldaan la sheegay in beelaha dega gobolada Hawd iyo Sanaag ee Somaliland ku caleemo saarayaan gudaha magaalada Saylac, arrinkaasina uu hormuud ka yahay maamulaha kastamka degmada Saylac Faysal Magafe, oo isagu ololo ballaadhan ugu jira sidii uu suldaanka ka soo jeeda beeshiisa ugu caleemo saari lahaa gudaha magaalada Saylac. Arrinkaasina sababay in ay ka qayliyaan dadka degan magaalada Saylac. Dhallinyarada ku nool gudaha magaalada Saylac oo la hadlaya bahda wardoonka madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Salal in magaaladana Saylac ka tegi leedahay maamulaha kastamka degmada Saylac oo isagu ku fangaraynaya hantida qaranka ee cashuurta sidii uu iskaga hor keeni lahaa dadka walaalaha ah ee ku wada nool magaaladani Saylac, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Xafladan ka dhacaysa ee meesha lagu qabanayo ee suldaanka lagu caleema saaraya ninaan u dhalan deegaanka gobolka Salal ama degmada Saylac, waxaan ka hadlayaa in ay munaafaqadaasi maamulka kastanka hadday tahay iyo maamulka saldhigyadaba hadday tahay, ninka haysto inuu ummadda bini-aadanka ee Somaliland ku nool, degmada Saylac ku nool, hadday Ciisiya Gadabursi tahay, munaafaqad laga dhex wado suldaankaa laga dhex dooranayo. Waxaana ka hadlayaa suldaanku wax jiraba maaha. Ninkan Xirsi keenay meesha maamulaha kastanka ayaa suldaankan caleema saaraya, waana la iska celin. Suldaankan meesha lagu caleema saarayo ma ogolin ee degta lagu soo qaaday iyo maamulaha kastanka kolna Jabuuti kolna koba meel tegaya, inuu siyaasi yahay iyo inuu dee maamulo kasta yahay lama garanayo.
Suldaan lagu caleema saarayo oo la sheegayo, waxaan ogaaday taa intaa halkan rag ku buuqsan yahay rag isku leynayaan inuu ragna halkan ku caleema saaro. Taasina waa isku dir ka jirta bursiga dhexdiisa. Markii laysku wada diray ee la yidhi Reer Maxamed iyo Kaanuurow islaaya, annaguna Saylac baan ku dooranaynaa, maxaa yeelay suldaan taasi wax dhacaysa maaha, suldaankanna wax jiraba maahaba. Marka intii la faa'iidaysan lahaa waa inaan suldaankan iyo waxaan sidii luhayaba aan uga hirnay. Dee reer Saylaco waxaan leeyahay maanta inagayni taagantee tiini iyay taagan tahay, waa inagu taageerayna anaguna.
Annagoo ah dhallinyarta magaalada Saylac, waxaan diidanahay oon ka soo horjeednaa aanu iskugu nimidnay maanta suldaanka laga soo qaaday Hawd ee lagu dooranayo magaalada Saylac baan ku doorana leh. Waxaan yeelaynana maaha taas. Doorashadana waxay ka dhacdaa dadkiisii iyo odayaashii iyo cuqaashiisii oo iswata. Halkanna maaha meeshii degaankiisii maaha, degaankiisii ha laga doorto, halkuu u dhashay ha laga doorto. Waxaana waxaa wadaa waxa weeyaan ninka maamulaha kastanka, isaga laftigiisu waa inuu kala saaraa wixii loo soo dirtay ee munaafaqadda dadka uu ka shaqaynayo. Munaafaqaduna way dhammaatay, intii aad isku diri jirteen iska Gadabuursi way dhammaatay. Iminka wax dambe oo la isku dirayaa ma jirto, ma jirtee, way dhammaatay, waa la iska kiin gartay. Markaa waxaynu leenahay hawshiina waa inaad toota. Halkanna wax doorasho oo ka dhacaysaa maaha, wax jirana maaha, mana ogolin anagoo dhallinyarta magaalada Saylac, kamana dhici doonto.
Suldaankan shaanida lagu suridayo lasoo turay mana ogolaanayno. Maamulka magaalada wato, taliyaha saldhigga iyo maamulaha kastanka, mana ogolaan doono. Haddii wax laga qaban waayona annagu tallaabo sharciga waafaqsan manu ka qaadan ilaa iyo maamulaha kastanka. Maamulaha kastanka ayaa loo soo raacaya wixii meeshaa ka dhaca oo ka mas-uula.
Waxa weeyaan suldaanka markaa la dooranaya ama caaqilka waa inuu ka soo baxaa dadkiisii iyo gobolkiisii, waa inuu ka soo baxaa. Laakiin waxay raaceen un baan u malaynayaa baryahan waxaa ku badan TV-yada, saad ogtihiin, suldaan hebel baa loo doortay beeshii heblaayo, waa raaci un dee, ma garanaysaa. Marka waxaan u sheegaynaa ciddii soo abaabushay iyo suldaankan la dooranaya laftiisaba cimadda inay kaa dhicin hadda ee degmadaadii dib ugu noqotay, halkaagii teg adoo cimad wanaagsan iyo sharaf watana dee dadkaaga u shaqeeya haddaad rabto.
Suldaanka lagaga soo qaaday degta Hawd lagaga soo qaaday in halkan lagu doorto annagu raalli kama nihin, raallina ka noqon mayno. Haddii aan wax laga qabanna wixii ka dhaca waa la iskugu iman doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ka ogmaya gudaha magaalada Saylac ayaa haddii aanay xukuumaddu si dhaqso ah uga howlgelin keeni kara caqabado hor. Cali Xajar, Kalsan TV, magaalada Saylac.